Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba maraad ka daawato TV-ga Galmudug. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa kulan ay toddobaadkan magaalada Muqdisho ku qaateen. Waxay kaga hadleen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho ee shaqayarida ay kaga bixi lahaayeen, iyagoona la imaada aalad lagu magacaabo oo suuq online ah oo qaabka sarifka lacagaha qalaad ah. Waxaa sidoo kale ina jirta in suuqaasi maalmihii dambe cabasho ee ka jirta oo ah in lacag aad leedahay lagaaga lunsado ama sidoo kale in aad hesho waxyaabo aan fake ah oo ku saabsan isticmaalka suuqa online-ka. Haddaba dhalinyaradaas ayaa kulan Muqdisho ku qaateen, waxay kaga hadleen sida loogu gudbi lahaa iyo sida loo heli lahay akoon rasmi ah oo aan lacagahan lagaaga dhici karin. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa barnaamijka ruuxa ku sheegay in macalinkooda ahaa oo dalka dibadiisa jooga, islamarkaana si leef ah kaga qayb galaya barnaamijka oo su-aalaha dhalinyarada ay weydiinayeen. Haddaan ku bilaabno barnaamijka, ugu horeyn qabanqaabayaasha barnaamijka ayaan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka si uga hadlaan waxyaabaha iskugu keenay in kulankan la qabto iyo baahida loo qabo iyo sida loogu gudbi karo cabashooyinkan jira.
Waa inaan kala faa'iidaysano. Aniga wax kale idma dheeri, barnaamijka laynkaga soo hormaray. Barnaamijkaasna wax kale ma aha, waa forex trading. Forex trading maxaa waaye? Wax kale ma aha, waa inaad suuqan aa ka ganacsataa adigoo gurigaaga joogo, adigoo xafiiskaaga joogo iyo adigoo diyaaradaada saaran. Soo marka waxaa ka horeeya forex inaad wax barato. Intee wixii ka baranay? Marka waxaa ka baranaya IML. IML waxaa laga soo gaabiyey International Market Live. International Market Live waxa waaye waa tuition ama jaamacad. Tuitionkaasi jaamacaddaas wax kale ma kuu qabanayaan. Waa taqaanaa, haddii maanta aad wasaarad u doonato shaqo, waxay kugu xujeynaya horta waa tacliin ma leeda aad ii shaqaydeed. Haddaa company u dooranto sidoo kale shaqo, wuxuu kugu xujeynaa tacliin ma leedahay. So marka hore waa inaad wixii soo barataa, dan ayaad shaqaysan kartaa. IML marka waxa waaye waa gogoldhigii iyo waddadii kuu sahlayday inaad wax barato, kadibna wax aad xamaalato. Inteed ka xamaalinay? Forex trading. Forex trading inaad ka xamaalato marka waxaa kuu sahli karta IML. IML maxay ii heedaa? Marka qofka su-aasha ugu horreyda ku weydiinaya waa IML maxay ii heedaa? IML waxay ku heedaa product. Productigaas oo ah kuwo kuu sahlaya inaad suuqan ka xamaalatid oo xataa forever aadan ka maarmi doonin. For example, web analyzer, harmonic scanner iyo gold cap. Waa saddex product intaa wax baranaydid kuu sahlaya inay ku siiyaan signals aad lacag ka samaynaydid. Signalka kii 90 iyo 95-tii, 95% akoor ma ah, laakiin waa idea. Ideadaas oo lagu daray idea kale oo macallimiin IML ay ku siinayaan, hadday iswaafaqaanna kuu sahli doono in aad lacag ka sameydo. Waxa kaloo kuu haydaa wax ka badan 100 video oo kuu diyaarinaya inaad IML aa ka barato cashiro, kadibna aa forex ku biirto. Cashiradaas waxay kuu sahlayaan min basic ilaa intermediate, then advanced. Waxay kuu sahlayaan inaad qof noqoto professional oo suuqan ka xamaasha adigoo cidna u baahnayn. Qofna boos uma tiid, adigana boos laguma aha, qofna isku buuqi maydin. Gurigaaga adoo joogaa tartiibtaada u xamaalinaya. Waxaan kuu sahlaya IML. Ma aha aniga haddeertaan hadday aragtiin IML aan ka sheekeynayo inaa IML marketing u ah, laakiin inaan waddada saxdaa ku tuso waa lama huraan. Sababtoo ah aniga adiga waa kaaga soo horreeyey, dad iga soo horreeyay inay ku jiraan waa laga yaabaa hadda meeshana daawanaya, laakiin ani intaa uga soo horreeyey dhib badan aan usoo maray inaan IML ku biiro. Sababtoo maba aan aqoon ba IML wax la dhaho. Forexaa la ii sheegay, YouTube-kan galay, qof walba wuxuu sharaxaa ninaa soo 10,000 haysto soo dhiga forexaa ka sameeyey, laakiin waddada u maro dhan makuu sheegayo. Wuxuu kuu sheegaa dan inuu forex ku bilaabo $100, ka sameeyey one in month 2000, 1500 inuu ka sameeyo kuu sheegaa. Dan adiga waa marka waa emotional noqonaya. Maxaa sameynaya marka? Forex aad sameynaya, broker aad dooranaya, dan lacaga ku shubee, waa lagaa cunaa. Ninaa waddo dheer usoo maray, 6 bilood, 3 bilood, 2 bil ay ku qaadatay inuu u dhafro oo u jiifo oo usoo jeedo, danna oo lacag ka sameeyo. Marka adigii oo maanta emotional intaa ku qaada ama dareen ku qaada, xamaasada ku qaaday, markaa broker lacag ku shubto, inta laga qaadaa wiilkii soo dadaala la sii doonaa, abaalmarin looga dhigi doonaa. Marka hore wax baro, then IML markaa wax ka barato, Ama meel ka fiican haddaad taqaano. Way jiraan tuitionno kaloo badan, laakiin aniga kaan ku biiray oon aqaano waa IML. Laakiin kuwa u dhigma way jiraan IML, laakiin kaan aniga aqaano aan kuu sheegaa oo kuu sahlaya markaas waddadii saxda. Then forex ka xamaalo markaa wax barato. Then IML, hal mar bilowgii, hal mar bilowgii. IML waxa aasaasay nin la yidhaahdo Christopher Terry. Christopher Terry wuxuu ahaa nin ardaya oo asagana jaamacad kale wax ka soo bartay. Then wuxuu ku fakiray inuu barnaamijkan dadka retailerska la yidhaha oo gaarsiiyo. Retailerska waxaa la dadka tafaariiqda. For example, wixii milyan ka hooseeya markii kambaniyaasha caalamka loo fiiriyo, waxa waay dad retailers ay ka yihiin. Marka bangiga adduunka iyo ma ku yaqaanaan adiga. Waa lacagihiina lasoo aruuriyaa, waxaa loo sameynaya company oo broker lo, dan halkaasaa lacagta lagu shubi doonaa. Next. IML waxay ku haydaa IML Academy-ga waxaa ku jiro 1000 video wax ka tiro badan. 1000kaas video waa hadda kaan iisoo sheegay, waa basic iyo intermediate iyo advanced. Waxayna kuu sahli doonaan inaad IML si deeply aad uga barato, inaad forex ka xamaalato adigoon cidna u baahnayn, cidna aanan ka wareysanaynin. Lacagtaadaad la baxe, tuitionka, tuition feega, then markaa wax barato waxaad ka xamaalan doontaa forex. Harmonic scanner aan ugu xigo. Harmonic scannerka waa waxyaabaha ugu cajiibsan ee IML ay bixiyo. Per day wuxuu kuu soo diraa 10 ilaa 5 signal ama idea oo kuu sahlaya suuqan inaad lacag ka sameydo. Waa haddii aad broker haysato, qof wax fahansanaa tahay oon gebgeb suuqa kusoo gelin. Wuxuu kuu soo diraa 10 signal. 10kaas signal idea oo IML ku siiday iyo annagoo aan kuu turjunnay, annagoo ah Worldwide Alpha Traders aan kuu turjunnay, haddaadan Englishka aadna isku fiicnayn, ideadaas oo lagu daro harmonic scanner signalkii oo kuu soo diray ama ideada uu kuu soo diray ayaad lacag ka samayn doontaa. Waxaa noogu xigo web analyzer. Web analyzerka wuxuu ku siinayaa signal oo asagana ku siinaa. Signalkaas uu ku siiyo asaga si toosa lacag waa uga samayn kartaa, laakiin asagana iska fiiriyaa lagu leeyahay intaadan gelin ka hor, timekii saxda ahay aan signalka soo diray ma ku jiraa? Gabgab looma baahna. Waa inaad timeka marka hore iska fiiridaa, goormaa la soo diray, taariikhdee la soo diray. Haddii mid shal la soo diray aa maanta gasha ka war, waa kula wareegaa suuqa. Marka asagana signalkaas kuu soo diri doonaa. Gold cap. Gold cap asagana IML a bixido, laakiin gold capka wuu ka duwan yahay ayaga. Wuxuu uga duwan yahay hal jiha bis uu leeyahay. Suuqan waa naqaanaa, inta badan wuxuu ku shaqeeyaa buy ama sell. Waa imaa inaad kor u raacdo, waa imaa inaad hoos usoo raacdo. Laakiin asaga wuxuu ku shaqeeyaa hoos le loo raacaaba, ma la isku wareeraayo. Hal jiha aqaanaa, waa warkiis waa cad yahay, hoos hadduu soo raacee mar walba wuxuu ku leeyahay ani hoos aan u socda, hadday raacaydo nakeen meel kale musii raaci doonto. Waa sell bis, wax kale ma qabto. Swap trade-ka waxaa loogu talagalay qofka markuu bilowga yahay inuu ku trade gareeyo. Signal lagu soo diraa, signalkaas lagu soo diray waxaa loogu talagalay demo account wax la yidhaaha jiro oo fake ah. Demo accountkaaga ayaa lacag ku shubanay, demo accountkaaga lacaga lagu siinaa oo fake ah, 3000, 5000, 10,000 lacag ku jirto. Adiga khidmadaa doonane, kadibna waa waxaa lagugu sameynaa trade aad ku sameynaya oo ku falaadeydid ilaa heer marka dambe aad noqoto qof advanced. Marka is ogaato inaad 75% ka kor aad maanta suuqa marka analyze garaydo aad lacag ka samayn karto, ayaa waxaa ku biiri doontaa qolooyinka brokerka real moneyga sameeya ayaa ku biiri doontaa. Intaas IML noogu eg tahay. Hal mar waxaan idiin sii raaci doonaa hal practical ama hal strategy oo IML harmonic scannerka aan ku sharaxi doono. Istaraatiijiyadaasoo kaa caawi doonto beri haddaad nagu soo biirto iyo haddaad keliga noqotaba inaad lacag ka sameydo.
Macalinkeyga ma qaantaa macalin ay dhaheen ilaa wa ilaa waa inaa fursadaan dadka aa gaarsiisaa intii la gaarsiin karo iyo in ka badan. Yah, so fursadaan kusoo bandhigitaankiina waana guddoonteen, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Haddaan idin sharaxo wixii forex oo yahay, forex horta waxaa waaye suuqa adduunka ugu weyn, ugu baaxda weyn. Okay, halkii maalin keliya waxaa soo marto lacag ka badan 5 trillion. Markii la dhahayo trillion, billion ay ka badan tahay. Yah, so waa lacag side u badan. Okay, so Lacagtaas adiga oo gurigaa iska jiiftid oo aadan wax kala sameyn ah, waxaa awoodaa in maalintii aad ka shaqaysatid 100, 50, 20 yah oo noloshaada kaafinayo yah, hadhowtuna ku gaarsiinayo heer aad ka taajirtid yah. So marka waa suuq baaxad weyn yahay. Haddaba ogaada intuu faa'iido leeyahay oo khasaare lamid ah uu leeyahay yah. Suuqa haddii aadan baran oo aadan aqoon, khasaaradiisa aa badnaanayso yah. Important horta suuqa waxaa maqaantaa markii suuqan aan ka ganacsanayno in aa ognahay saddex shay yah: meeshii aa wax ka baran lahay inay meel secure ay tahay yah, meeshii aa ka ganacsan lahay in meel secure ay tahay, iyo garab aa ku ganacsado inaa helo, because suuqan waxaa waaye suuq qof kastaba keligiis oo joogo yah. Suuqa keligaa haddii la dhaho waa lagugu sii daayay oo keligaa ka ganacso bisle, way adkaanaysaa yah. So waxaa u baahnaan doontaa inaa heshid garab iyo dad aa la ganacsatid. That's very very important yah. Suuqan hadatan Soomaaliya wuu kusoo badanayaa yah. A lot of ways oo maqaantaa lagu kala barto oo lagu ganacsado aa suuqa haddeertaan soo galay. So waxaa ku dhihi mar kastaba, do your research yah. Suuqan waa suuq baaxad weyn yah, kana faa'iidaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kasoo qaybgalkaagana aa nagala soo qayb gasheen xafladan aadka u ballaaran. Wax badan ka hadli maayo aniga. Waxaan rabaa kaliya inaan ka hadlo xafiiska noo furan Worldwide Alpha Traders, xafiiska u furan ee Muqdisho iyo u furan yahay, maxaa lagu qabtaa, yaa iska leh, mustaqbalka muxuuna qaban doonaa? Saddexdaas waxyaabood aan rabaa inaan soo kokoobo. Xafiiska dadka inta badiisa way yaqaanaan, dadna weli maysan imaanin. Xafiiska wuxuu ku yaalaa Taleex, daarta oo Premier Bankiga ku dhegan yahay. Xafiiska waxaa iska leh Worldwide Alpha Traders. Meel alla meesha rabta ha joogo, meel alla meeshuu raba adduunka ha ka joogo, gaar ahaan reer Muqdisho. Cabdiqaaliq ma lahan, Salmaan ma lahan, Rabiic ma lahan, Macalin Cabdiwelina ma lahan. Adaa iska leh, adaa lagaa rabaa inaa xafiiska dhisto, hore u socodsiiso, soo booqato, imaato, intaba adaa lagaaga fadhiyaa. Annaga waa kuu habeennay, gogashii aan kuu dhignay, kuraastii qaaraa dhignay, qaaraa naga dhiman, qaar ka dhiman adinkaa idinka sugaynaa. Waxba indhaha nagu taagan. Midda labaad, xafiiska muxuu qaban doonaa? Xafiiska hadduu horta Ilaahay idmo, Isniinta meeshii lagu gaaro waxaa la bixin doonaa cashir live. Qofkii ka faa'iidaysaysa oo imaanaysa, lacag lagaama rabo. Kombyuutarkaaga soo qaado, imaaw. Dadka hadda dhow soo galay macnaha IMLka iyo barnaamijkan kusoo biray, cashar waxaa loo bilaabi doonaa cusub, Isniintoona bilaabanaya, laba waqtiyoona bixi doonaa. Waana dadka waa la rajisgaraynaya, waa la qorayaa dadka. Casharadaasna waxaa bixinaya Macalin Salmaan, Macalin Cabdiqaaliq iyo intii soo raacda. Nasiib darray kugu tahay inaa adiga ka maqnaato adoo fursadaas lagu siiyo oo wax lacaga lagaa rabin. Imaaw, waxbaro, bis yaa lagaa weynin. Xafiiska wuxuu ku yaalaa Taleex, daarta Premier Bangi oo ku dhegan yahay, guriga ku dhegan oo weyn waaye, dabaqa labaad waaye, dabaqa labaad waaye oo Premier Bangi ku dhegan, Carwa Asiili oo qaybtiisaas waaye. Haddaan u gudbo xafiiska muxuu qaban doonaa? Xafiiska hadda waa furan yahay, waa bilaaw. Waxaan rajaynaynaa inuu Soomaaliya dhan gaari doono xafiiska oo Muqdisho ka tagi doono. Boosaaso ragaa hadda joogo, Kismaayo ragaa joogo, xafiiska waa furi doonaa saan rajaynayno. Hargeysa iyo Burco iyo Boorama rag baa joogo, ayagana xafiisyadooda waa la diyaarinaynaa. Kadib waxaan rajaynaynaa dadkii meelahaas kale aadi lahay oo joolada qaadi lahaa in adinka noqotaan, gabdhihii wiilalba. Laakiin haddaadan imaanin oo wax baran, maxaa dadka u gudbinaysaa? Fursad baa hadda haysataan oo aada u ballaaran. Dad baa shaqadoodii iyo ganacsigoodii idinkaga soo tagay. Subaxii 2 saac baa la furaa xafiiska, ilaa habeenkii 2 saac waa joognaa. Imaada. Dadka qaar waxaa ku jira teleefon inuu kaa soo waco ku leeyahay, brokerkii aga haleysana maxaan sameeyaa? Warniyo, teleefon aga soo wacda, waxaa samaysana ma aqaane, xafiiska imaa. Warniyo, xafiiska ma soo gaare, waxay ti tilmaam. Warniyo, waxaa kuu tilmaamo ma aqaan aniga, meel isla maraysiiba ma aqaane, see wax kugu tilmaamaya?
Waxaa ogaataa wallaahi dadka imaada xafiiska 99% active baa laga dhigaa. Brokerka mar alla markuu dukumentigiisa aan u xareyno active buu noqdaa, asagoo faraxsan buu tagaa. Dadka marka guryaha ka soo baxa, xafiiska adinkoo idin furan yahay, soo camir, waxba idinkama rabna anaga, adinka wax noo barta, noo shaqeysta, hadhowdii baana sheegi doontiin hadduu Ilaahay idmo. Xafiiska waxaan rajaynaynaa inuu intaan ka ballaarto. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaas baan kusoo koobayaa, dad badan baa iga dambeeyo, macalinkaa iga dambeyn doona, wax badan noo hayo oo na gaarsiin doona, kheyr Allaha siiyo. Dadka intaan joogto waxaan u maleynaa dad badan baa rajisgaraysneen. Intaan rajisgaraysneen gacantaa taagto, intaan rajisgaraysneen oo marti noo eh, oo marti noo eh kulli, maasha Allah. Waxaan idinka rajeynayaa annaga haddaad maanta xalfaddan aa imaad, haddaad go'aan ku qaadan weyso, waa kaasaa macalinka YouTube-kiisa gal, 15 cashiraa ku jirto, 15-ka cashir fiirso. Wiil baa shalay u sheegay cashirkii sideedaad markuu maraya buu soo wacay, wuxuu joogaa Kenya, waraa diyaar waaye, waa rasul gareynayo, kombyuutarkaaga soo qabso, ii sheeg waxa ii sheegi leedahay.
Haddaanu kasoo gudubno qaar kamid a dhalinyaradii barnaamijka qabanqaabisay, waxaan u gudagalaynaa dhalinyaro rabta inay su-aale ay weydiiyaan macalin ay ku sheegeen inuu ku sugan yahay dalka dibadiisa, islamarkaana barnaamijkani inta badan iyaga baray. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyarada oo su-aalahaasi weydiiya.
Su-aasha aan rabo macalinka hadda inaan weydiiyo waxa waaye, tiimkan Alfa, shirkaddan hadda ay furteen, maxaa ayaga interest oo ay ku qabaan IML, maadaama aysan iyagu ahayn oo ay group kale yihiin? Maxaa interest oo inay dadka diiwaan geliyaan oo dadka waxbaraan, maxaa interest oo kasoo gelaya macalinka? Si aada soo mahadsan uga jawaab.
Fadhisan ay ku wada dhegan tahay, maadaama 30 second aan haysto, su-aasha waxay tahay, macalin, ma u isticmaali karnaa taleefonka oo keliya? Anagoo taleefon internet heli karna, laptopka ma ka maarmi karnaa oo taleefon oo keliya ma ku isticmaali karnaa barnaamijkan? Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa jiro yani maadaama suuqan uu yahay suuq online ku shaqeeyo, aadna sheegtay in profit uu imaanayo, lossna uu imaanayo. So marka waxaa rabaa inaan weydiiyo, depositka ani aan dhiganayo ma guaranteed ba? Ma depositkaygu loss ku dhacaya mise profitka ani aan shaqeeyey? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, suuqa waxaa ka shaqeeya dadyo fara badan oo diimo fara badan aaminsan. Lidaalika isaga macalinka wuxuu ka dhawaajiyey in brokerska qeyb ay ku shaqeeyaan conventional, qaybna ay ku shaqeeyaan Islamic. So marka sideen ku kala garan karaa anoo ka cararayo inaan ribo helo? Su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan ustaadka weydiiyo waxa waaye, brokerska xaalad waxaa jirto ay ku dirayaan bank statement ama warqad bankiga, bank account statement soo daawacay ku dhahayaan. Xaaladdaas ayada ahna maxay ula jeedaan?
Ugu dambeyntii, sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa ruuxa macalinka ah ee su-aalaha ay weydiinayeen dhalinyarada kasoo qaybgashay barnaamijka ayaa wuxuu ka jawaabayaan yiraahdee su-aalaha ay weydiinayaan dhalinyarada kasoo qaybgashay barnaamijka, isagoona ka hadlaya bal faa'iidooyinka iyo qaabka loogu gudbi karo dhibaatooyinka ee dhalinyaradu ay ka cabanayaan.
Ugu muhiimsan guud ahaan forexkan ku jirno waa meesha aad lacagtaada ku aaminayso, waa meesha intaad $100 ku aaminayso aad rajaynayso inaad iyadoo wax kala soo. Haddaba marka aan brokerka dooranayno waa inaan taxadar badan muujino, macnaa waxyaalo badan iska ilaalino. Suuqan waa suuq ay gaalo iyo muslimo ku wada jiraan. Gaaladu dee sidooda u shaqaysaa, nidaam u gaara u shaqaysaa. Muslimkuna dee shareecada Islaamka shaqaysanaya, shareecada nasaarta. Innagu waxaynu u baahannahay broker Islaamic ah ama broker waafaqsan ama ku salaysan shareecada Islaamka. Way jiraan iyagoo badan, balse brokero badan oo shareecada Islaamka ku salaysan oo Soomaaliya aqbalaya baa yaraa in la helo. Waxaa ka mid ah sida afar qodob inaan ka fiirino broker. Kow, waxaa ka mid ah in brokerku yahay swap free oo wax ribaa uusan lahayn. Dadka gaalada ama dadka aan Islaamka ahayn ee dunida daafeeda kala jooga ee forex ku jira, iyagu ribo ma kala jecla oo dan baaba ugu jirta ribada. Laakiin anu markaa Muslim ahay ma rabo xoola xaaraan inaan cuno, qabri baa iga dambeeya. So marka waa inaan helo broker bilaa riba oo ribada iga saraya. Waa qodobka ugu muhiimsan, swap free baa. Qodobka labaad waxa weeye commission. Waa inuu brokerku iga qaadan commission wax la dhaho. Commissionka laba nooc baa u qaadan karaa. Commissionku waa khidmad uu kaa goosanayo. Khidmadaha laba nooc baa u qaadan karaa. Waa in marka aad lacag ku shubanaysidna uu khidmad kaa qaato, marka aad lacag kala baxaysid uu khidmad kaa qaato. Taasina ma wanaagsana oo waa khalad.
Commission kaloo kaa qaadanaya waxa weeye marka trade kuu furan yahay, iminka haddaan euro USD GBP JPY baa kuu furan, labada trade kuu furanba tradeska aad furtay ayuu commission ka qaadanaya. Hadduu commission noocaas broker ku dalacayo, isaguna ma qiimay ka cad. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan oo brokerka ka fiirinayno waa inuusan ahayn broker market maker ah. Brokerada loo kala baxaan, broker waxaa jira iyaga aysan ugu jirto inaad khasaartid, iyaga dantoodoo dhan waa inaad adigu khasaartid, oo waxay kugu qalqaalinayaan sidaa ku khasaarinaya. Balse waxaa jira broker la dhaho ECN ama Electronic Communication Network, oo ah broker la xiriira brokerada kale iyo bangiyada kale adduunka, oo dhinaca ayagu suuqa u jiraan ayuu isna u raacaya. Haddii la khasaaro, dunidoo dhan baa khasaartay. Haddii la faa'iido, broker Soomaaliya bad mid waxaa jira dhaho XM, oo runtii qalad badan aan kula arag, waxyaalo badan oo aan professional ahayn aan kula arag. Dhammaanteen aan lacagtayadii iyo dadkii walaaleenahay lacagta dhigtay, lacagtooda ka khiyaamo. Oo adigu waxaan oran karnaa waa qowleysato ama waa dad rabay inay dadka dhacaan. Waxaa jira FX Premium la dhaho, qaybta fiican marka FX Premium waa qayb qaaliya, waan la geli karin, oo qofka $500 inuu dhigtaa laga rabaa si ECN u noqdo, swap noqdo, isaguna uu ugu adkaa. Brokeraan raadinaya inuu brokerka anigu aan isticmaalo waxaa la dhahaa Actrade baa la dhahaa. Waa brokerka ugu hubansan Australia oo dhan iyo dunida inta Australia iyo waxaa laga leeyahay UK ayuu wuxuu ka haystaa sharciyadda ama sharciga inuu broker saxa yahay waa in dowladda yaqaano sharciga ku bixiysa. Dowladda meelaha jooga ma la isku halayn kara. Marka isagu wuxuu aan waxaan soo helnay laba broker oo kale, mid la yidhaahdo AAFX, annagu aan soo xulnay tiimkeena Worldwide Alpha Trade, oo la leeyahay waddan Islaam ah, Kuwait baa laga leeyahay, World baa la dhahaa. Mid ah oo shaalinaya oo la mid ah ayaa brokerka ku yahay swapkiisu leeyahay, leverage wuu hooseeyaa, waxaa leeyahay spreadkiisu wuu hooseeyaa, swap ku leeyahay, warqadii laga rabay cadaynta buu khaldayaa, kuwan baasaboor haysan. Khaladaad dadka dhinacooda ka imaanaya maahe, qof tiimkeena ka mid ah oo broker la'aan hayso maanta laga bilaabo broker saxa oo shuruudihii dhan waafaqaya maanta leeyahay. Filaya su'aasha jawaabteed inaan ka jawaabay. Su'aasha ku xigtay Sheekh Cabdikhaalaq.
Su-aasha ku xigta waxa waaye, signalka haddii uu 50% uu yahay wax la hubo, 50 kalena uu ka maqan yahay, ma ka maarmi karaa? Sideen lacag uga samayn karaa waay?
Okay, horta waxa signal kala dhaho misconception badan baa ka jira ama jahwareer badan baa signalka wax la dhaho ka jira. Haddaa qof iminka weydiiso signal waa maxay, wuxuu kuu sheegay ma garanayo. War walaal, signalkaani waxa weeye qof kula mid oo bini aadan ah oo sidaadoo kale forex ku jira ayaa intuu meel fadhiistay oo computer iyo miis saan oo kalaa fadhiistay ayuu suuq analyse gareeyey oo uu qiimeeyey. Suuqa markuu qiimeeyo oo uu fiiriyey ayaa waxa usoo baxday in suuqaan la geli karo ama aan la geli karin. Sax. Kadib wuxuu go'aansaday suuqa in suuq la geli karo uu kuu soo diray. Annagu meesha ugu weyn aan ka dagaalamayna waxa weeye inaan dadka signalska ka xoreyno. Sidaas oo ay tahay, waxaan leenahay laba channel oo waaweyn oo signalada lagu dirto oo tiimkeena mid ka mid ah waxaa signal kusoo dira leader weyn oo malaayiin dollar forex ka sameeyey oo Swedish ah oo tiimkeena qofka ugu sarreeya ayaa annaga si khaas ah signal la noogu. Sidoo kale traderska waaweyn ee tiimkeena oo ka mid yihiin Cabdikhaaliq, Ibnu Aadam, Soder, Khadar Cilmi, aniga ayaa signal ku dirnay. Signalkaas aan dirayno ama uu Sheekh Kanta soo dirtayo oo kale ayaan adiga ku baraynaa sidii aad u diri lahayd. Okay, hadda hatee signalka marka lasoo diro saddex shay waa inaad ka fiirisid. Kow, waa inaad ka fiirisid in tiriga signalku aan uu joogo. Taana kale waxaa lagu soo siiyey stop loss iyo take profit baa lagu soo siiyey, buy ama sell baa lagu yiri. Meesha laga gelayo suuqa markaa buy now, haddii now meesha uu maraya fiiri, stop loss intay ku jirto fiiri, take profit intay ku jirto fiiri, adoo halkaa ka dagaalgelaya eeg. Qodobka labaad aad ka fiirinayso waxa weeye yuu kaa daahin signal. Hadduu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo uu kaa daaho, way kugu adag tahay inaad dadka la socotid oo dadkii faa'iido ku jira adoo khasaare ku jirta. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye signalku goorta uu dhammaanayo adigu ma maamushin. That's why ama taasina waa sababta aadan u xukmin karin signalkan boqolkiiba inuu sax yahay. Sheekada ah 50% baa saxa ama 90% baa saxa wax khiyaaliya wey. Signalkaas inuu sax noqdo ama La hubo signalka looma baahnayn, soo maa? Malaayiin baa divergence ka samaynaya. Signalka inuu sax noqonayo ama uu sax noqonayo wax la hubo ma aha. Qofkii ku dhahaa signal 100% la hubo ayaan kusoo dirayaana waa been, because waxaa dhici doona Ilaahay keliya og. Innagu waxaynu ognahay wixii soo dhacay last year ama waqtigii lasoo dhaafay, wixii soo dhacay baynu ognahay. Innaga oo ka qiyaas qaadanayna waqtigii lasoo dhaafay wixii dhacay ayaa waxaan mala awaalaynaa ama odorosaynaa ama qiyaasaynaa waxa mustaqbalka dhici doona. Haddaana suuqu wuxuu joogaa psychological level ama support iyo buuro buu joogaa, waxaan aaminsanahay inuu meesha ka dhici doono, hoos aadi doono. Indicatorskeeni, technical analysiskeeni, fundamental, wixii oo dhan baa ku darta. Sidaas ay tahay, waxaa dhici karta trade dhinaca la aado, sababtoo ah cid og ma jirto suuqu meeshu ku dhamaan doono. Haddaba sheeka xariir weeye, waa sheeko khiyaaliya. Sheekada lagu leeyahay 90% signal saxan baan ku haya, 60% signal saxan baan ku haya, wax ka jiraan. Signalka intaa ka fiiri, haddii uu ku saxan yahay, rulesku ku waafaqo, let's hope inuu inoo guuleysanayo. Taas waa lagu leeyahay baro sida loo maamulo lacagta. Maaha inaad baratid sida signal loo galo, waa inaad baratid sida $100 oo ahayd ha u maamuli kartid, 200 oo ahayd ha u maamuli kartid. Inaad signal baratid waxaa ka muhiimsan inaad baratid sida lacagtaada loo maamulo. Risk management baa la dhahaa. I hope inaad fahamteen waxyaalaha tashuushka idin kaga furan signalkana.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii muuqaalkaasi waxaan u maleynaya inaad yaro fahmi weysaan amaba uu ahaa tashwiish mid ku jiro. Hase ahaatee barnaamijka ayaan intaasi kusoo xiraya ee dhalinyarada oo TV-ga Galmudug aad toddobaadkan ka daawaneyseen. Barnaamijkan kiisa xiga inta mar kale aanu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka.